Dhegeysa.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Codkeena dalac.
Farax Axmedow, Nimankani ma imanayaan.
Ha.
Masaaridu waxay rabaan lacagtii la siin jiray nimankan jooga ee UN-tu bixinaysay. Gaaladuna Masaarida shil ma siinayaan. Marka wixii lasoo saxeexay waa hadal. Nimankaa haddii bajad helaan ay ku yimaadaan oo UN iyo reer galbeedku lacagta bixiyaan, way imanayaan. Reer galbeedna Masar lacag soo siin maayo. Turkigu raganimadiisu ku yimid, isagaa iskeeno, lacagtiisu bixiyaa. 1 milyan buu bil walba ka bixiyaa, ayuu iyaga ku taraa intuu dhaa boorkii dekedaan siinaya, dowladda dhexuu ku shubaa 1 milyan bil walba. Laakiin iyagu lacag ma hayaan. Masaaridu ay ciidankooda ku baxnaaniyaane meesha ku keenaanoo ay ciidan ku tababaraan, xero military ku samaystaan.
Ma haystaan.
Macalaa Intay wax tababaraysay lacagteedii ku joogtay. Masaaridu lacag ma haystaan.
Meeshiina way ka xidhantay. Meeshiina way ka xidhantay. Meeshiina.
Masaaridu dakhli bay rabaan, dakhli ayay rabaan. UN lacag ka rabaan, UN tiro loo saxeexi maayo. Marka Xasan sheekadiisu waa colaadlii bay iska noqonaysaa haddii aanad awood hayn inaad ku timaado wadankii. Masaaridu way baahan yihiin. Iyagii baa saldhig Suudaan ka samaysto, wadi kari waayey.
Kaanil kana kii Suudaan bay wadi kari lahaayeen, way kari waayeen.
Way wadi kari waayeen. Suudaan waa laga haystaa saddexdii magaalada waaweyn.
Ha, waa laga qabsaday.
Nimanka
Kanaal Suuskuna wuu xidhmay.
Suudaan, dowladdii Suudaan, saddexdii magaalada waaweyn jabhaddaa ka haysataa gobol bay yihiin. Marka iyagu dowladdii taageerayeen dowladdii
Macal ciidankoodii intay qabteen bay indhaha ka xidheen, waa daawatay ma?
Hadi waxa markaa Masaaridu iyo Xasan Sheekh gacantuba layra wada wadaa. Haddii dhaqaalo loo hayo way imani, laakiin dhaqaalaba looma haye, maxaa laiskaga xiiqayaa?
Bal calaa kulli xaal, Xasan Sheekh waxaa la yidhi uuraysantay, goormay dhali doontaa? Xasan Sheekh wuu uuraystay, goortuu dhalayan waan eegaynaa. Laakiin Ethiopia waxaan oo dhan way iskala socotaa. Maanta Admiral Birhanu Jula, Philip Marshal Birhanu Jula wuxuu joogay gobolka Hararge yuu joogay oo ciidamadu la hadlayay. Kolley go'aamo cad bay iyay gaadhay Ethiopia. Go'aamadaasina kolley waxay maaragtay noqoto waa la socon doonaa. Ciidankii Somaliland oo maaragtay meelaha lagu sheegay 40,000, iyaga qudhadooda dhowaan loo soo gabagabeeyey tababarka ayaa lagu tala jiraa. Kolka xaaladdu way isbedelaysaa Geeska Afrika.
War wey nimankana de way maroor dilaacayaan, Axmedo, way iska ogyihiin. Mar halkan magaalooyinka markaan ku sheekaysano waxay ku odhanayaan waa laydin aqoonsanayaa, Israa'iil baa idinku jirta. Marmarna waxay odhanayaan masaaradan soo kicina. Warniyo masaarada idinka idin kala celiso bal horta iyagiiba wax kala celiye le.
War Israa'iil baad sheega, annaga ciddina taageerta waan taageeraynaa, way talking about
Maya, maysaa maaha. Waxay ku odhanayaan mar way ku ogolaanayaanoo reer galbeedkii waxaa lagu qoray boggii African, muxuu ahaa, Midowga Africa lagu qoray aqoonsiga Somaliland lagaga hadlayay ilaa shalay. Mar runtii kuu sheegayaan, marna waxay ku odhanayaan masaaridaa soo socota. Masaaridu magaalada Muqdisho ha idiin qabato, lacagba ma haysa kusoo gashay.
Muqdisho umaba soo dhawaan karaysa hadday timaado Muqdisho.
Maya, ma soo geli karaan. Waxaanay u soo geli kareen lacag looma hayo. UN to haddii lacag u qorto way iman karayaan, laakiin lacagba looma qorin be, bajadba ma hayaan.
Calaa kulli xaal baan eegaynaa sayid noqoto. Yacquuba, maad ku socon?
Wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu yidhi.
Jecelahay inaan iftiimiyo.
Ku socayo waxmaan yeelasha.
Horta sheekadan horta wax waa horta afar nool u hadlaaba layidhi, qof kasta wuxuu doona uu sheegi karaa, wax uurkiisa ku hayo waa fududahay inuu sheego. Laakiinse waxa weeyaan Egypt iyo Ethiopia waa is yaqaanaa. Egypt waxa gacanta ku haya Maraykanka, sababta ugu haya waxa weeyaan waa xagga amniga, waa dalka dalalka Carabta iyo Africa iyo inta badan Yurub dhaqaalaha ugu badan ee uu amnigu ku bixiyo, dhaqaalaha badan buu ku bixiya Egypt amniga. Marka la leeyahay Israa'iil may ka hadasho, wax may ka qabataa dee, sababtoo ah de Maraykanba waxaan ku dhihi saddex meelood laba meel ahaane, laba meelood markay noqoto amniga wax ku bixiya oo kaaba Maraykanka. Marka Maraykanka far u fiiqa, marka awood iska uu leeyahay ma laha. Midda kale, iska daa inuu daandaansaday, xataa kama hadli karo, waan arki doonaaye. Dee shalayna marka Xasan Sheekh wada joogo kama hadlin, dibna uga hadli maayo, waayo isagu ma carshaynayo, khalkhalna ma gelin karo. Arrinta badda, arrinta biyaha ee Niilka ee kaga jirta hadda, muranka kaga jirta, ciriiri kaga jirta.
Ku soco.
Ma taabanayo.
Niilka waa la
Ma taaban karo, ma taaban karo.
Niilka waa la dhameeyey, webiga waa la dhameeyeyba, Niilka waa la dhameeyey oo biyo xidhanka waa la dhameeyey.
Inta laga goyn maayo hadduu xataa ma soo hadal qaadayo. Xataa Etoobiya taas buu u sheegi doonaa. Annagu Etoobiya waad arki doontaan, way soo socotaa tana Etoobiya, annagu ma faragelinayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Horta labadooda way isogyihiin, taasi laa shaki. Midda kale, Soomaaliya adduunka o dhan baa la yaaba. Uganda amni la gashay, la seexatay MAU xagga amniga, Jabuuti bay la seexatay, Etoobiya la seexatay, Kenya la seexatay, Ingiriiska la seexatay, Maraykanka la seexatay, ya Norwayga la seexatay, Imaaraadka la seexatay, Egypt, Turkiga, waxaa soo dhan amniga wada haystaa. Marka sababta u weyne Egypt taagtay waa laba shay, waa laba arrin: culayska siyaasadeed ee gudaha ka haysta Casiisi kow, talabaadna ma taqaanaa bililiqo? Bililiqo soo taqaanaa?
Sax.
Marka meel lagu sheego bililiqo, de qof kastoo baahani uu ku leexanaya maaha?
Aad iyo aad.
De bililiqada waxa gura Turkiga dhinaca ka guranayo, ya Itoobiyana dhinaca ka, macnaha Imaaraadka dhinaca ka qaatay, lala wada seexatay, hadda ma garatay? Ayaguna bililiqadaas buu soo doontay.
Aad iyo aad baa madsanta.
Axmed, arrintaas
Sugaada kaaga jawaab. Hay.
Arrintaas waa muhiim, Axmedow.
Hay.
Waxaa la sheegayay 2016-kii iyo 15-kii magaalada Muqdisho meel agteeda Maraykanku buur dhan buu qodayey. Waxaa lagu leeyahay nin Maraykanaa ka hadlayay YouTube-ka oo siyaasi ah, uranium baa laga gurinayay, Xamar agteeda laga gurinayay. Ka hor waxaa la gurtay Shalabood baa la gurtay, bataaxii Shalabood baa la gurinayay. Marka ciddii timaada waa runtii waddanka way iska baadhataa iyaga.
Daha waddanka Soomaaliya ile dowlad male, ma ogtahay? Waayo dowlad hadday lahayn, haddayn dowlad
Joogaa oo saxeexa kolba kuwa meesha joogaa, Shariif oo saxeexay, Xasan Sheekh oo saxeexay, Cabdillaahi Yusuf oo saxeexay, cid walba oo saxeexda.
Af Soomaaliya kun dhibiya.
Hay, afaan Oromootiin dubbadhu.
Wannan dubbachuu barbaadu, Masriin sheexaana eessattuu waa gochuu hin dandeessu, sheexaanni immoo mataa waliin dha'ee deemaa jedheen.
Haya, da Masri waa shaydaan madaxa in isugu dhuftuu rabaa buu yidhi.
Uummanni Soomalee uummata keenya, uummata waliin jiraachuu turedha.
Soomaalida iyo annagu dad midaataan nahay.
Hasan Sheekh Mahmud waa'ee siyaasaa Oromootii fi waa'ee siyaasaa biyya Soomalee baruu dhiisuu mala.
Xasan Sheekh waa nin maaragtay siyaasadiisu meel ay u jahaysan tahay aan la garanayn oo maaragtay dhinacu u socdana la fahmayn.
Moqdishoo yoo kan waa fidee Masrii fidu ta'e, akkuma Raamallaa Israa'el Falastiiniin goote yoo gochuu barbaade malee, Itoophiyaa irra isii waan isiin qabdullee waa tokkollee qubarraan qabuu jedhini.
Muqdishona sidaa Ramallah un bay noqonaysaa hadduu keeno Masar meeshan hadduu keeno buu yidhi.
Masrii ni beeyna, asii harree akka Itoophiyaa seenaa Itoophiyaatti sartee biyya Qaahiraatti sii galchine illee ni beeyte, nullee nu beeyti, nullee sii beeynaa jedhini.
Annaguna waa naqaanaa Masar, iyaduna wayna taqaanaa Masar buu yidhi, waxaan qabanayno.
Nu duuba waan jiru hedduutu jira waan ta'eef nuti obboleewwan har'allee borillee taane Soomaleen obboleewwan.
Innagu laakiin innagaa walaala ah.
Warra hamaa akka Hasan sana hamaa uumu sana otoo ofirraa ilaaltanii bareedaadha, nuti jaalala isinii
Wuxuu yidhi tan Hasan tana yoon ati si gaafadhe Abiyyiin dogoggora dalagee beektaa. Xasan Sheekh Abiyyiin dogoggora dalage sani irraa faayidaa godhatee jira. Waayo Abiyyi silaa dogoggora san hin dalayne wanni kun hin dhufu. Abiyyi gaafa jijjiiru, gaafa kaasu Jeneraal Gabree gaafa bakka irraa kaasu san, gaafa san Abiyyi dogoggora dalage. Gabree kaaseeti silaa namumaa Gabree akkuma Gabree tahee isaaf dalagu silaa bakka tana buufata silaa. Inni garuu obboleeyyan kiyya je'eeti irraa callisee Gabree irraa kaasee achumatti dhiise. Dubbiin silaa akkas godhuu hin taane. Dubbiin silaa Gabree eega kaasee nama biraa itti jijjiiruu qaba silaa. Akkas ture silaa. Abiyyi dogoggora kana dalage, ammallee dogoggora kana sirreessuuf Abiyyiin gaa waan kana dogoggora kana sirreessu ni qabaa, an tan yaadaan yaada kanaan qaba.
Rabbiin nu hojii jira, waa tokkolla wanni jarri fidun jiru, amantaa guutuu irra hanga xurii keensaallee shakkii tokko hin qabnu akka jarri waa fiduu hin dandeenye jedhan.
Ma kunoo gaa amma gaa kunoo gaa Masri yoo yaaman dubbiin bar garagaltee jirti amma yoo Masriin bakka tana.
Wallahi ilaali mee yoo isa Masrii fidi haadha Masrii fidani waa tokko sossoosaa waliin dakkaan dakkaan ta'u namtichi dirree irraa akka Raamallaa sana manatti uummata miskiina fitichiisuu barbaada. Quban qaban waa Itoophiyaan irra geessise.
Galatoom, galatoom. Wuxuu yidhi maaragtay sidaa Ramalla iyo dhulkaasi noqdeen iyuu rabaa inuu ka dhigo Muqdisho iyo dhulkan ka dhigo. Taasina haddii uu ka joogsan waayo way noqon doontaa Ethiopia, laakiin wax dhibaato u keeni karay haba yaraatee ma jirto buu yidhi.
Uummanni obboleeyya keenya isinillee hamtuu isiniin qabnu jedheen.
Inaguna walaala ayaa tiin, wax xumaanoon maaran idiin qabna ma jirto, dad walaala ayaa tiin, hor dibna u wada noolaana, horena waan u wada noolayn bu. Okay, galatoom adeero. Diini, ninka Diini wato, Diini uu dhaco ku soo noqdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير waan salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Horta imika mar dhawid waan ka yar baxay oo waan shaqana waan ku jiray, marka imika haddana soo gala mar labaad. Adigu wargeyskii qoladii Carabtay maanta markaan aad baan maanta ula socday wararkoodii.
Halkee, kuwii Masar?
Masaaradii, haa, masaaradii.
Hay.
Wasakiya. Markaan mar adigu newspapeраdoodii, jariidada imika ugu afdheere Al Ahraam la yidhaaho iyo jariidad kale oo iyadana Aljumhuuriya iyo qaar iyagana maxaa magaciisa qadariyin, wixii baa adigu maanta yaro qallibayay. Waxa markaa iiga soo baxday hadalladoodii. Horta nimanka Carabta imaka waxa iga muuqata wax allaale inay maaragtay dadkan Soomaalida in ay sii hog ku sii ridaan mooye wax khayra usoo
Oo ma aduma khayr baaba ka sugayn? Ma khayr baa ka sugaysa Masar hadday khayr waxaynayso? 30 sano waddankani burbursanaa, maxaa loo waayay hadday khayr u wado?
Markaa dadka rahmanaya ama dadka ku xisaabtamaya, isku dhufanaya, maxaa magaciisa, calculationka isku dhufanaya inay Masar iyo wadamada Carabta qaar in maantoo Soomaaliya ay ka liidato xaaladihii iyadii ay walba ku ahayd, maanta in loo soo gurmanayo, weliba loogu soo gurmanayo in proxy war. Waayo waxa maanta Masaarada hadalladoodii ka muuqataa kama aha yani markii hadlaya nimanka maxaa expertkooda ama political analysiskoodu, waxa ka muuqata hadaladii leeyihin waxa weeyaan annagu ilaalinay ku celcelinayaan amniga guud ee Masar iyo amniga guud ee ilaalinaa amniga guud ee Soomaaliya. Afkooda ma soo marinayaan.
Amniga guud.
Ma soo marinayaan, afkooda mama soo marinayaan. Waxa weeye amniga guud ee Masar iyo Maraykanka ee maxaa magaciisa dhaqaalaha wadamada Carabta khatar ku ah ayaan aawad sida awgeed baan ayaan usoo gelaynaa arrintaas Soomaaliya. Marka xagga waxaa ka muuqata iyagu waxay usoo gelayaan waxa weeye waa proxy war, maaha wax ku salaysan Soomaali ama in maxaa Soomaaliya ka difaacaya Ethiopia ama in muxuu ahaa ama iyaga laftigooda xataa isdifaacaya Masaarada laftigooda.
Ma taas
Marka taasi waa kow. Labo, arrinta imika hawsha ugu daran waxa weeyaan Turkigii laftigiisii wuxuu imika waxaa jira dhiil hoose oo imika soo iftiimi doono kolley baryahan dambe lagunay. Turkiga laftigiisu caqli buu ku shaqaynayaa, wuxuu rabaa labada dhinacba inuu wax ka cuno.
Aad iyo aad.
Dhinacan Soomaalidana badii dhameeda India Oceankana inuu ka cuno, dhinacan Itoobiyaanka bima Turkiguna yahay uu leeyahay wadamo shirkado badan oo wax dhisa oo weliba horumar uu ku yahay wadamo badan oo aad wax uga dhiso. Itoobiyaanka wuxuu rabaa inuu Itoobiyaanka isku dhicin oo calaaqaad dhaqaalo badan oo weliba investment badan oo Etoobiya gudaheeda ku leeyahay. Ayaa waxaa jira dhiilal hoose haddii arrinka MOU uu hirgalo in shirkadaha dhisaya corridorka iyo shirkadaha dhisaya dekada military iyo shirkadaha dhisaya wixii kaabayaashan xidhiidhka MOU-gu ku jira inuu Turkigu ka qayb.
Aad iyo aad.
Marka taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in nimankan Soomaalida sheeganaya ee dowladdan taagta daran sheeganaya inuu Turkigu laftigiisa oo maxaa magaciisa khiyaano ugu jiro.
Aad iyo aad. Ma taas iyadu wax iska cad oy dano Soomaaliya loo wado horta haba yaraatee ma jirto. Bal nima Facebook ku jiro, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed oo adig iyo dhegeystayaashaba aad baan idiin salaamayaa iyo intayna dhegeysanaysaba. Walaal, waxa weeyaan haddii la idhaahdo Masar horta rajo uma qabto maaragtay inay dana ay leedahay mooyaane dana ay Soomaaliya ma qaban karto. Iyadii baa dowladeedu taag darantaad arkaysa halkay marayso. Waxaa kaloo jirta Xasan Sheekh hadduu Masar oo keliya heshiis lamu gelinin, lix wadan Galay lixdii wadan midna faa'iide kama wado. Waxa weye habar dhali weydaaleelo ku waalatay Etoobiya iyo Somaliland MOU-gooda iyo heshiiskooda iyo waxay wada saxeexanayaan iyo danahooda labada dalba way og yihiin. Wixii u dan ah cid iska hortaagi kartaana ma jirto maanta. Markaa Etoobiya way diyaar garowday, ciidan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba way diyaar garowday. Somalilandna dhankeeda waa laga diyaar yahay. Masar, Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya oo iskaashaday iyo Turkiya oo dabada ka riixaya oo dilaalnimo meesha usoo galay waxba kama qaban karaan heshiiska iyo danaha ka dhexeeya nabadgelyo iyo dhul iyo bad iyo cir ee Etoobiya iyo Somaliland. Waa dad wada dhashay oo walaalaa oo labada dhanba wada degan, cid wax ka qaadaysaana ma jirto.
Ha, maga heshiiska isaga waa la dhamaystiray, aqoonsigana waa la dhamaystiray. De ku dhawaaqdan baa isaga la sugayaa. Taas iyada halkaa iska dhig. Iminka waxa soo biiray waxa weeyaan Masar dana Soomaali ay usoo sita may jirtaa? Haddayse jirto, 30 sano halkay ku maqnayd Masar? Maxay qabanaysay ilaa 30-kaa sano ciidamo Etoobiyaan u dhimanayay?
Axmed Bashiiro walaal, wadaayo dana ay leedahay wadataa. Meeshana waxay usoo gelaysaa waxa weeyaan iyada iyo Etoobiya isku dhici yaraaye maaragtay webiga Niilka halkaasay doonaysaa.
Khadkaa kaa yar kaa gogo'aya, khadkaa kaa xun.
Dheer bay leedahay Aad baad umahadsantihiin.
Haya.